Xaalka magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta qasan. Mar kalena shacabkan aad arkaysaan waxa ay ka banaanbaxayaan dhulboob. Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa iyo qolyaha u qaabilsan boobka xoolaha dadweynaha ee dhulalka ay ugu horeeyaan weli ma joojin dhulboobkii ay ku hayeen dadka reer Muqdisho. Maantana waxay soo gaartay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Balila arag halkan waxa ka soconaya. Kacdoon aan inaba caadi ahayn ayaa ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ugu badan dhulboobkan ay ka cabanayaan shacabka caasimadda. Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa ugu badan ee dadku ay isweydiinayaan waa boobka iyo barakicinta iyo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah. Waxaan kuu soo gudbinayaa warbixin xaqiiqa oo la xiriirta maanta wixii ka dhacay magaalada ay culimadu ku badan tahay ama degmada ay culimadu ku badan tahay ee Kaxda. Taliyaha NISA ee garoonka Muqdisho albaabada ayuu isugu dhuftay xarunta hay-adda duulista kadib khilaaf dhex maray iyada iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda, waxaana salka uu ku hayaa dhacdo haddii aan kuu sheego aad la yaabi doonto. Wax iska yar oo basiira ayaa xafiisyadii dowladda loo burburinaya, awoodahooda ay u adeegsanayaan, waana wax yar oo basiira oo xalkooda uu sahlan yahay. Waa aan kuusoo gudbin doonaa haddii alla weyne laga helo. Qodobadaas oo dhan ayaan isla eegeynaa iyo shacabkii degmada Kaxda maanta qaabkii ay isaga difaaceen ciidan loo adeegsanayo dhulboobka oo u badnaa booliis, kuwaas oo qorshahooda uu ahaa in si xooga dadka shacabka ay uga muquuniyaan. Dowladdu waxa ay shaacisay in la bilaabi doono qoysta shidaalka ceelka la yidhaahdo Holhol. Waxaan isla eegeynaa goormo ayuu soo baxaya shidaalkan. Wararkaas oo dhan aan soo gudbinayna. Soo dhowow, aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa magaala madaxda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Weli boobkii iyo sidoo kale xaraashkii xoolaha ummadda waa socdaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud xilhayntiisu haddii ay dhammaato xitaa kama tanaasulo inuu qaato xoolaha dadweynaha ayaa laleeyahay. Maanta waxay soo gaartay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa ciidanka ammaanka, gaar ahaana kuwa booliisku, ay isku dayeen in si xooga dadkaas ay u kala ceeriyaan, laakiin shacabka inta aan xaafadahooda la gaarin ayay dhagxaan iyo biro ku jareen jidhka, iyagoo iska ilaaliyay in gebi ahaanba gaadiidka ay wataan ciidanka booliiska Soomaaliya halkaas uu soo galo. Haddii uu soo galona waxay u arkayeen khatar. Saake marka dhagxaan ayay isaga difaaceen ciidan u socday dhulboob oo ay soo dirsadeen shakhsiyaad la sheegay in lasoo siiyey xaafado ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Jidadka ayay sidan u xirteen. Sidoo kale ciidamo hubeysan oo raba inay guryahooda ka barakiciyaan iyo iyaga ayaa ilaa iyo hadda isku hor fadhiya gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Shacabka waxaa la sheegay inay markaasi biro, ulo iyo dhagxaan ku dagaalamayeen, halka ciidankuna ay adeegsanayeen rasaas. Laakiin kol sii horreysay oo habeennimadii xalay ahayd ayay shacabku ka warheleen in maalinta beriya ay kusoo wajahan tahay cagacagafta Xasan Sheekh, waxayna bilaabeen in xaafadihii la burburin lahaa meelo ka fogfog ay dhigaan dhagxaano iyo biro, taas oo u suuragelin weysay gaadiidkii dowladdu inay soo galaan. Way iska caddahay ugu dambeyn in laga adkaanaya, sababtoo ah shacab badan ayaa hore ugu dagaalamay dhulalkooda. Ugu dambeysa dowladda adkaatay, mana dagaalami karaan shacab iyo dowlad hubaysan oo haysatay ciidan, dabaabaad dagaal, gaadiidka wax burburiya iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud goorme ayuu iska dhaafi doonaa ama uu markaas iska daayi doonaa qaadashada xoolaha ummadda ka dhexeeya oo dhulalka danta guud ay ugu horeeyaan? Xasan Sheekh isaga iskama leh, qoyskiisana ma laha dhulalka dowladda, ee dowladda ayaa iskale, nidaam dowladeed ayaana lagu bixin karaa baa leeyahay. Laakiin isaga wuxuu si iskiisa ugu iibsaday, sida hore loogu eedeeyaba, ganacsato. Ganacsatada milyaniska waaye waxaa ka mid ah ganacsadahan lagu magacaabo Adaagka Ur Badan. Wuxuu lahaa warshad soo saarta maqaarka. Waxa uu sheegay in hanti malaayiina oo uu tacbayay 42 sannadood ay ka qaateen Xasan Sheekh iyo xaaskiisa Qamar iyo wiil uu isagu adeer u yahay. Waxa uu sheegay in burcad dhaleed iyo burcad dhuleed wax la yirahda ay jiraan, oo uu ula jeedo dad ay burcad dhashay oo qoyska madaxweynuhu uu dabcan uu aad ugu gafa baa la yidhi ninkan. Sidoo kale burcad dhaleedana waa dadka uu dhalay iyo dadka burcad dhuleeda ah oo uu sheegay inay boobayaan. Si kastaba Muqdisho weli xaaladeedu marka waa allow sahal, dhulalkii qaadashadoodii weli lagama tanaasulin, waxaana la ogeyn goorta ay soo idlaan doonto boobka iyo xaraashka xoolaha ummadda. Geesta kale, taliyaha hay-adda NISA ee garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxay albaabada isugu dhufatay xarunta duulista ama hay-adda duulista kadib khilaaf dhex maray iyada iyo maareeya hay-adda. Khilaafkan laakiin wuxuu sal ku haya layaabuu leeyahay. Waxaa laysku haystaa jiko nabad sugiddu lahayd oo hay-adda ku dhex tiilay, meel adcanku ama raashinka lagu kariyo Oo nabad sugiddu ay lahayd oo hay-adda socdaalka ku dhex tiilay ayaa la xiray. Haweeneydu weyba carootaba iyaduna. Waa hay-addii duulista xafiiskeedii garoonka Aadan Cadde ayaduna xirtay. Waxa la isugu jawaabayo waa adeegyadii dowladda oo la joojinayo. Dabcan jikada ciidanka lagama maarmo, oo ciidanka magaaladay ku kala daadsan yihiin, checkpointiyo kala duwan ay ammaan ka sugayaan. Qadada iyo cashada oo kale gaadiid ayaa u kala daabulo, hal jikaa wax loogu kariyaa, kadibna degmooyin kala duwanaa la geeyaa. Ciidanka jikadii wax loogu karinayo markii ay hay-adda xirtay, hay-addii nabad sugidda ayaduna waxay xirtay hay-addii socdaalka oo iyaduna xarun ku dhex lahayd taliska NISA ee garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Taasi waxay keentay marka in xafiisyadii dowladda adeegoodii haweeneydan iyo sidoo kale sarkaalkan kale ay isugu jawaabaan. Wax aada looga xumaado ayaa lagu tilmaamay. Sababtuna waxa weeye in xilligan la joogo aanay ku habbooneyn in markaasi noocan oo kale loo adeegsado ama xafiisyadii dowladda markaasi carqaladeyn iyo dhibaato lagu keeno. Maxaad is leedahay wuu kusoo idlaan doonaa khilaafkan? Dabcan hay-adihii dowladda oo la rabay inay iyagu wada shaqeeyaan, hadday ahaa lahayd nabad sugidda, booliiska, militariga iyo sidoo kale xitaa ku dar minishiibiyada iyo qolyaha kale ee asluubta ee xabsiyada ilaaliya, waa inay wada shaqeyn ka wada dhexeysaa, maadaama institution dowlad dhammaantood ay ka wada tirsan yihiin. Laakiin haddii mar iyagii ay xifaaltamayaan, maxaa laga filan karaa dadka kale ee banaanka ka jooga nidaamka dowliga ah? Aragtidaada nagu biiri. Waa mahadsan tahay saaxib, muuqaalkan ila daawo.
Maxaa dantiina ay tahay inaa anagna dhacdin? Horta dib u hawiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaanaa leena, wallaahi bilah waa kee qarxeena, naartaana geliniye anag. Ilaahay dadka cabsatiin, naartaana geliniye. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno. Xashiisha abuurta, xashiisha abuurno. War naar mana geli hosin miya? Dadkan daanjabisay wax ku leeyihiin bas biimal isdifaac baddaasu. Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waay. Abgaalaska dhaqaaqlaya. Waraa inta lagu maqli waxaas. Waraa nin biimaal hadis madaxweyne noqda, anaka dhaqdhaqaaq ma noo yaal. Dir ma dhaqdhaqaaq karto. Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Meelay u socdaan anaka awaajibila dhexdayn ku nool, awaajibil ma ku nooloo dhexdayn. Waraa gibil cadde, gibil cad ma oo awaajibil, awaajibil irir miya ma ku noola? Beera dhulka saasta ma ujeedino, murusud ma joogto, meeqasintay leedahay? Maxaa Abgaal iyo Habargidirka nagnag leh? Haddii Habargidir iyo Abgaalow, ummadda Soomaaliya waa idin nacdi. Waxaan igu naci dhac iyo dhib maan wax kale ma rabtin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa idin nacdi. Maxaa jiro? Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waay. Abgaalaska dhaqaaqlaya. Waraa inta lagu maqli waxaas. Waraa nin biimaal hadis madaxweyne noqda, anaka dhaqdhaqaaq ma noo yaal. Dir ma dhaqdhaqaaq karto bas. Maxaa ku haysa waddanka dhexdiisa? Maxaa dantiina ay tahay inaa anagna dhacdin? Horta dib u hawiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaanaa leena, wallaahi bilah waa kee qarxeena. Damdam iyo beebeena barateen. Hawiyow, cagaa dhulka dhig. Madaxweyne adaace dhulkaada ha ku deeqo ilaa iyo Ceel Dheere aad jirtaa. Abgaal, Habargidir, dhulkaad degantahay waa naqaana anag. Inaan meeshaan tagno kharibaad ma wadno. Jinaalaad joogtaa, waxaad leedaha mooryaan biimaal, mooryaanow naqdi, tuugow naqdi. Jaamacaddaas adaa ka soo baxday, sheekh. Adaa ku cadcad. Maanta meesha aad joogno anaka waana guuwaabiseen, waana guuwaabiseen. Waxaad yeelaysiin naartaana geliniye anaka. Ilaahay dadka cabsatiin, naartaana geliniye. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno. Xashiisha abuurta, xashiisha abuurno. War naar mana geli hosin miya? Waa waxaan takii cawaantee.
Bismillah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, shiiqa, Ilaahay ka cabso. Mas'alo soo qaado, aayad soo qaado, axaadiis soo qaado. Habiin mawjaada kuwaas ma runta isku sheegno, haysan gajin dhiigga iskugu kacan. Dadkan daanjabisay wax ku leeyihiin bes. Biimaal isdifaac baddaasu iska dhici rag, war rag iska dhici. Waxaa uu sheegaa aad dir a uu digaa diray anaka macnaha yay dhexdayna ka dhacan gabaygii Qamaan Bulxan oo asku lahay: "Caliyow Allah i dile ii door adaa iiga sii daran." Maxaa jirne? Waxaas leeyahaa Daarood Ismaaciil ahaan hilibka mawdiiro yaa dalaanadayda kaaxigoo haatan igu hadlay. Macnaha limintii Daarood lahaa maxaa daba ayuu siiyey. Waxaas leeyahay Qamaan waa maqloona arag ilaa wax moognaa oo malaynay, wax walba waan soconaa. Maxaas ku yidhi? Ee Allah i dilay ii door adaa iga sii daran. Diray Hawii dira aa u dhiganto, dir Hawii dir aa u dhiganto. Hawiye Biimaal ma u dhigmo, laakiin nafta garab dhigeenna ballan waayo. Waxaan leenahay mah dir eji irirana la yidhahdaa. Waxaa idin leeyahay direy shanta qaaradood mihid ka joogto, haddaad caasimadda joogto, meel kastood waddanka aad ka joogtid, qaaradda waddankoo dhan, shanta qaaradood, waxaan leenahay gurmad ha loo diyaar garow, dagaal ha loo diyaar garow. Mana nabadgelahayiin, dhulkayna ma dhaafayiin. Wacdi iyo waanu waa ku daalni. Isinkiisa albaabka naartaas ku qoraya ma wacdis maayo, ma loo wacdi karo. Kuwa isinkooda albaabka naarta ku qoran. Waxaan leenahay Biimaal nafta inaad huraysiin waa ogahay, laakiin geerida aan jeclaado carradaas udgeesa nuulduwa anagkii dhinto mii awowyaashayn mii lugduwa nuulduwa anaka taruule ma ujeedaan gaalaas celi. Biimaal ma u socdaan inayna dhacaanay rabaan. Waryaa Biimaal iska dhici, iska dhici, diray isdiyaar garay. Hawiye runta inaa weji laga saaro waay, xaqa ma lisku nacayo. Calaa kulli xaal ragaa igaga dambeeyo aa wixii oo dhimina.
Marka waa ku mahadsantihiin, waana wax laydinka filaayey. Intaas markaan taas uga gudbo mahadcelinta. Runtii maanta waxay ahayd dalkan waxa aan ka hadlayno waxaan ahayn inaan ka hadalno, waxay ahayd inaan ka hadalno horumar iyo midnimo iyo cadaalad iyo Soomaali isu socota. Laakiin nasiib darro waxaan ka hadlaynaa magaalada Muqdisho oo hubkii loogu talagalay in lagu rido cadowga, lagu xoreeyo dalka, lagu ridaayo dadka fikir ahaan ka fikir duwan nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee maanta jooga. Magaalada Muqdisho meel ay joogaan cadowgii Al-Shabaab. Taas marka ma habboonayn. Garashadu ay garteen, garashada ay garteen dhallinyarada Habargidir iyo dhallinyaradii ka horreysay ayaa maanta waxay u tahay dalkan iftiin iftiiminaya dadka Soomaaliyeed sida wacyigooda u wanaagsan yahay oo u joogo, oo beenta iyo brobagandada ma taqaannaa abaabulan ee nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo ku talagala ummadda inuu ku marin habaabiyo aysan saamayn ku lahayn maskaxda xurta ah ee waxbaratay ee arkaysa halka nabadda iyo wanaaggu jiro. Waxaa nasiib darro ah sidaas oo kale magaca dadka dega gobolladan in lagu dhibaateeyo dad kaloo Soomaaliya oo aan wada ognahay oo filanayay in ay maanta harsadaan hanaanka iyo cadaaladda dowladnimada. Baraaruga dhallinyarada magaalada Muqdisho iyo gobollada ku hareeraysan runtii waa midka laysku hadlay karo maanta inuu hor istaago nidaamka wakhtigiisu dhammaaday.
Ee ka dhumay dariiqii saxda ah ee dowladnimada ee dalka ka jira, ee ku mashquulsan inuu aruursado hantida ummadda Soomaaliyeed, barakiciyo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ee u baahan maanta hoy iyo garab istaag, oo isku koobo khayraadkii dalka. Dadkan ayaan insha Allahu rajaynaynaa inay u istaagaan wixii laga rabay dowladnimada iyo hanaanka wanaagsan ee la rabo dalku inuu ku soo laabto, ah doorasho heshiis lagu yahay oo hufan oo u qalanta maqaamka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan wada ognahay doorasho kusheegii ka dhacday magaalada Muqdisho bilowgeeda ilaa dhammaadkeedii, sida loo marin habaabiyey ummadda, sida loogu dhibaateeyey iyo qaadka ay u socdeen. Degan deegaanadaas inay u istaagaan. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, xaqba uma laha inuu doorasho qabto, xaq uma laha inuu ummadda marin habaabiyo. Waxa laga rabo waxa waaye inuu miiska wadahadalka soo fadhiisto, niyad furan la yimaado, kala heshiiyo siyaasiyiinta, inuu kala heshiiyo doorasho hufan oo dhici karta wakhtiga ugu dhow. Waxaa la socotiin madasha iyo golaha mustaqbalkuba muddo badan waxay ka shaqaynayeen in doorashooyinka laga heshiiyo. Arrintaasina ilaa hadda ma suuro gelin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan dadaalkeennii sii labalaabi doonno, geed walba oo ay galaan aan ka dabageli doonno ilaa ay ka garwaaqsadaan in doorasho laga heshiiyo dalkan. Waxyaabaha dhacaya oo aad sheegteen qaar ka mida mirinaayo ka dhacayna saamayn naguma yeelan doonaan. Sababtuna waxa waaye waxaan ognahay oon fahamsannahay asbaabta ay u dhacayaan waxyaabahaas. Marka beeshaan waxaan rabaa si gaara inaan mar kale ugu mahad celiyo dadaalkii wakhtigii adkaa, xilligii maxkamadaha, xilligii isbahaysiga dib u xoraynta, xilligii ciidamada Tigrayda ay ila garab istaageen. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bacda fadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Runtii beeshaan waxay ka qaateen dowr la yaqaano oo sharaf leh ayay ka qaateen. Cid ku abtirsata hadday aniga wax iga sheegtana waxba uma qaadanayo, maxaa yeelay inta wanaagsana iga badan. Dhallinyaradaas hadda inta ay garteen, nin mas-uula hadduu gara waayo, waa inaan dhallinyarada ku sabraa, waa inaan dhallinyarada arkaa. Haddaan kaftari isaga darsado beestamaaye, beesha waxaan idhaha dhinaceeda fiicana Ilaahay i tusiye mar walba, weligay dhib kalama kulmi. Marka haddii cid wax ka tabanaysa ay jirto, anugu kuma jiro. Haddii cid shar ka filanaysa ay jirto, anugu maahi. Mar walba dhinaca wanaagsana isoo xigay. Waxaan isla bilownay maxkamadihii islaamiga ahay, waxaan isla bilownay, maxaan ku idhahdaa, isbaysiga dib u xiraynta, waxaan isla bilownay, maxaan ku idhahdaa, la dagaalankii Al-Shabaab. Intuna waxay ahaayeen qadiyado waaweyn oo sharaf iyo karaamo laga soo wada hooyey, waana ku mahadsan yihiin. Intii ku dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaha geeyo, intii ku dhaawacantay na Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ha siiyo. Inta maanta taaganna wixii aan ku naaloonaynay oo ahaado dowlad cadaalada oo qolo la arkaba wixii ay ka filaysa iyo ka badan ay ka hesho, Allah naga siiyo. Intaas markaan ka gudbo, ballanqaadkayga saad hore u ogtihiinba, anugu ballanqaadka siyaasiga oo beentaa ma jecli. Waxaan jecelahaa midka runta ah oo berri la isugu imaanayo. Beeshu aniga sheerkeedii oo saafi ah oo buuxa oo dhammays umana adeegsan doono inay dad ii caayaan, inay dad ii dhibaateeyaane. Waxa dowladnimadu tahay igala shaqayn doonaan.